Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raadraac Media mar kale iyo muuqaal aad iyo aad u qiimo badan. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Maanta waxaan rabaa ama aan jeclaystay inaan inla wadaago salaatul janaasa iyo ama gudashada salaatul janaasa ee lagu tukada ruuxa islaamka ah ee marxuumka ah ama meydka waxaad u taqaanaba. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ka qayb galaa salaatul janaasa ee qof marxuum ah walaalkiis dhintay. Markaan walaal leenahayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslim akhul muslim", ruux walbo islaam ah ruuxa kale waa walaalkii. Marka waa ka qaybgalkaas abaalmarin aad iyo aad u weyn ayuu kala soo laabtaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay, qofkii ka qayb galaa qof walaalkiis duugtiisa iyo salaada janaasada. Walaalayaal, in badan oo annaga naga mid ah maanta ma yaqaanaan ama kuma baraarugsana waxay tahay. Xataa waxaad arkaysaa dhalinyaro ama dad badan oo dhahaya markaad kala qayb gasho janaasada, markii qofka marxuumka lagu tukanayo, dhahayaan rukuucda iyo iska ilaali, waxa maaragtay waxyaabaha noocaas ee aad ka maqlaysa, ama sujuudda iska ilaali, ama waxyaabaha noocaas ama waxay dhaha, ama takbiirtaas maaragtay kala soco sheekha ama imaamka. Marka walaalayaal, sida qaabka loo gudanayo maanta yaysan ku dhaafin, ka faa'iidaysi wacan. Haddaba sidii caadiga ahayd qofku u weysaysan jiray caadi usoo weysaysanaysaa. Waxaad qiblada ayaad u joogsanaysaa, niyaddii ayaad la imaanaysaa, kabacdiina Allahu akbar ayaad dhahaysaa. Kabacdiina gacmahada ayaad xiraysaa, waxaadna akhrinaysaa: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka wajalla thanaa'uka walaa ilaaha kayruka." Markaad intaas dhammaysid, adoon gacmaha kor u qaadin oo sideeda ay yihiin, ayaa waxaad dhahaysaa Allahu akbar. Kadibna waxaad akhrinaysaa: "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Intaas ka bacdi markaad akhrisidna, Allahu akbar ayaad leedahay adoo gacmahada ku xiran yihiin. Kadibna waxaad akhrinaysaa sida tani soo socota: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ayaad leedahay. Taasina waa ducada dadka waaweyn, dumar iyo ragba leh. Ee aragna saqiirka, dadka aan qaangaarin. Ducada wiilasha yaryar aan qaangaarin: اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا ayaad leedahay. Ducada gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin ayagana aan aragna. Waxaad leedahay: اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا أجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة ayaad leedahay. Intaa wixii ka dambeeya laba takbiirood aan soo marnay, midda saddexaad waxaad leedahay Allahu akbar. Kabacdiina waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna nafi shaydaan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay baa i waafajiyey. Waa anigoo ah Maxamed Dhubow Cismaan. Waa mar kale insha Allah, isku soo noqod wanaagsan.